Maanta magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, gaar ahaan xerada ciyaaraha ee Xasan Guuleed, lagu soo gabagabeeyey ololihii doorashada oo muddada 10-ka maalina ka socda guud ahaanba dalka Jabuuti. Ololahan ayaa maalmihii uu socday waxaa lagu qabtay deegaano kala duwan iyo gobollada dalka Jabuuti iyo magaalooyin kala duwan oo dalkan ah. Ugu dambeyntiina maanta ayaa la soo xiray, iyadoo maalin kadibna loo dareeri doono doorashada dalka Jabuuti ee 2026. Maanta xiritaanka ololaha ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo reer Jabuuti ah oo ku sugan caasimadda si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan taageeridda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u hayaan, sidoo kalena ay rajeynayaan in kursiga mar kale uu sii hogaamiyo. Ololahan ayaa inta uu socday waxaa lagu dhigayey deegaano kala duwan, iyadoo shacabkuna ay isugu soo baxayeen siiskooda, sidoo kalena ay u muujinayeen dareenka ay u hayaan taageeridda xisbiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah xisbi ay ku midaysan yihiin shan xisbi, sidoo kalena uu musharax u yahay. Waxay sheegeen inuu yahay nin wax badan u soo qabtay dalka Jabuuti iyo dadka, sidoo kalena uu yahay hogaamiye wanaagsan, ayna rajeynayaan in dalkan hore uu sii wado. Haddaba qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo goobtan oo lagu soo xirayay ololaha doorashada ee dalka Jabuuti ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dareenkooda, shucuurtooda iyo sidoo kale sida ay diyaar ugu yihiin in maalinta Jimcaha ee 10-ka bisha ay u dareeraan doorashada, codkoodana ay ku taageerayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Haddaan nahay dadka baahida gaarka leh, madaxweynahan garab joognaa. Waxaan leenahay madaxweyne, annagu agtaadaan joognaa. Maalinka vote-ka waxaan leenahay dhammaan dadka baahida gaarka leh halkooda inay ka soo baxaan. Dhammaan annagu waxaan nahay UMP, madaxweynahan garab joognaa.
Doorashada dadka ugu horreeya hogaaminaya baan nahay, dadka soo hogaaminaya, dadka soo kaxeynaya baan nahay. Waa kaa dee, jiroo joog baan leenahay dee, dadka ugu horreeya ee safka ugu horreeya taagan baan nahay.
Jumcaha wallaahi 9-kiiba haddaan matalay Balbala salaada jimco horti vote-ka haba u dhawaaday 100% ha ka walwalintaa EOJ.
Dadweynaha, shicibweynaha baaqa u diray waxa weeyaan: maalinka Jimcaha buuxiya saxaaradaha, buuxiya saxaaradaha, isku soo baxa. Adduunyada hal la yaabo, ha yaabta adduunka maanta.
لدينا كلمة واحدة هي الوحدة، إنكتينو ومدنمو إن شاء الله تتطور بلادنا بكل شيء، بكل شيء بإذن الله. ونتمنى أيضا من بلادنا أن يدوم علينا ربنا الأمن والاستقرار، ونتمنى لرئيسنا فخامة الرئيس معمر جيله حفظه الله ورعاه، وفقك الله من كل شيء، والله معك ونحن معك وأولادكم معك وشعب جيبوتي كلها معك.
Maanta dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wakhitaamuhu miskun falyatanaafas ilmutanaafisuun." Maanta waa xaggii waxaa noo hadhay vote mooyaane shaqa haddaan nahay NFD hooyooyinka u horreeyay halgamka waa kaa shaqadeenna waan dhammaynay. Saacadda aan joogno 10 cisho meel kastaan u baxnay shaqadeenna. Maanta waxaa laga yimid Oboq, Tajoora, Dikhil, intoo dhan waa loo yimid. Maanta iminka Aabbageeloon baa la sugayaa, waa la isku duceynayaa. Shaqa way dhammaatay, berri waa la eernasanayaa. Annagu haddaan hooyanahay dee shaqa horta kama nasanaynaba, vote-ka dambadiidna waan shaqaynaynaa.
Annagu waxaan arkaynaa madaxweyne Ismaaciil inuu qalmo maanta isagaan, insha Allahu tacala, ummadduna ay arkaysaa. Naga gaadhsiiya beledkiina, beled nabadaan joognaa insha Allah. Idinkuna Ilaahay subxaana wa tacala wataa dowladdiinniina hana qaadaysa. Marka insha Allahu tacaala beled nabada ku soo dhowaada. Dalka dadkuu jecel yahay, dalka diintuu jecel yahay, danta dalkuu jecel yahay, intaabuu ka shaqaynaya.
Wallaahi dareenkaygu waa 100%. Waxaan leenahay de vive le UEG, Ismaaciil Cumar Geelle taageersannahay. Six mandat, sept mandat, huit mandat.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo goobta ka jeediyey khudbad dheer ayaa ka hadlay xaaladda dalka, sidoo kalena sheegay in dadka reer Jabuuti ay yihiin dad isjecel, horumarkana isku hogaaminaya. Wuxuu sheegay in dhalinta, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada dalka uusan ka maarmin, dowladduna ay diyaar u tahay in wax walba ay u baahan yihiin ay u qabato, sidoo kalena dalka ay ku hogaaminayaan aragti cad.
Walaalayaal, waddankeennu wuxuu u baahan yahay rag iyo haween labadaba, dhallintuuna u baahan yahay. Dhallintuna waxay u baahan tahay tu tayo leh ayaa loo baahan yahay. Taa tayada lihina waxay u baahan tahay in ay hesho qalabkii ay wax ku baran lahayd iyo wakhtigii ay wax ku baran lahayd iyo macallimiintii loo baahnaa halkay ka heli lahayd. Intii aan karayna annagu waan soo dhoweynay, hawshaasina wayna wada sugaysaa. Dhalinta kelideeduun ma sugaysee, reer Jabuuti oo dhan bay sugaysaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan codkeenna aan ku muujino, codkeenna aan ku muujino waxa aan doonayno, rabitaankeenna. Xoogga la siinayo aniga waxa uu yahay kolka codkiinnaasi uu fiicnaado, uu buuxsamo, uu meel xaafad walba laga helo dad, ma garanaysaa, ee aaminsan waxa aan ku soconno iyo dariiqa aan marayno, waddada aan marayno, horay inaan ugu soconayno. Waddankeennu ha noolaado, shacbigiisu ha noolaado, ururkeennu ha noolaado, shacbigeennu ha noolaado, jamhuuriyaddeennu ha noolaato.
Shukri Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle, caasimadda dalka Jabuuti, xiritaanka ololaha doorashada ee dalka Jabuuti.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.